Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Ciyaar Bila Fantasy. Anigoo ah Daar Cabdulla Cali ayaadan la socodsiinaya. Waxyaabaan kusoo qaadan doona waxa ugu waaweyn usbuuc ciyaareedka koowaad ee xilli ciyaareedka 2023 2024 oo lasoo gabagabeeyey iyo waxyaabihii laga diiwaangeliyey, ciyaaryahanadii ugu dhibco badnaa iyo horyaalkii Ciyaar Bilo Fantasy aan sameynay shaqsigii ugu dhibco badnaa ayaan sidoo kale halkan aan kusoo sheegi doonaa. Saaxiib yaal, toddobaadkii lasoo dhaafay ee xilli ciyaareedka 2023 2024, usbuuc ciyaareedka koowaad ee Fantasy Premier League, ciyaaryahanka ugu dhibcaha badnaa wuxuu ahaa Raphael Varane. Raphael Varane waa difaac, gool ayuu dhaliyey, dhibcihii dheeraadka ahaa ee saddexda ahaana wuu qaatay. Sidoo kale ciyaaryahanada toddobaadkaas ugu dhibca badnaa waxaa ka mid ahaa kulamadii ugu waaweynaa ee la ciyaaray kulankii Chelsea iyo Liverpool, ciyaaryahan Chilwell oo qayb qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhigay ayaa ka mid ahaa ciyaaryahanadii dhibcaha ugu wanaagsanaa soo bandhigay. Haddii aan fiirino natiijada kulamadii ee ugu waaweynaa isbuucii lasoo dhaafay, ciyaaryahan Haaland oo ahaa kabtankii ugu badnaa ee la saartay isbuuc ciyaareedka ayaa waxa uu dhaliyey laba gool kulankii ugu horreeyey ee xilli ciyaareedka. Rodrigo ayaa ahaa isna ciyaaryahanka kale ee dhibcaha 13-ka kasoo celiyey kulankaas. Rodrigo gool ayuu dhaliyey, gool kalena caawin ayuu ka sameeyey. Sidaasna ciyaartii Burnley iyo Manchester City waxay kusoo dhamaatay 3-0. Kulamada kale ee isbuuc ciyaareedkii koowaad la ciyaaro waxaa ka mid ahaa ee xiisaha lahaa ciyaartii Brighton iyo Luton ay wada ciyaareen, ciyaartaas oo maamulayaal badan ay ciyaaryahanno aad u badan ay ka qaateen. Kulankaas ayaa kusoo dhammaaday 4-1. Kulanka ugu goolasha badnaa isbuuc ciyaareedka lasoo dhaafay wuxuu ahaa kulankii ay kooxda Newcastle ka hor imaatay kooxda Aston Villa, kulan la rajeynayay in ay Newcastle si fiican ay usoo bandhigto ciyaaryahano maadaama ay soo saxiixatay. Ciyaaryahan Tonali ayaa ka mid ahaa ciyaaryahanada ay soo saxiixatay oo isagaaba goolasha ku bilaabay ciyaartii ku dhamaatay 5-1-ka. Ciyaaryahan Alexander Isak ayaase maamulayaal badan ka yaabiyey isagoo laba gool dhaliyey, isbuuc ciyaareedkana noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee qiimihiisa uu sare u kaco isagoo tegay 7.6. Ciyaaryahan Alexander Isak maamulayaal badan ayuu ka yaabiyey oo dhinaca haysashada uu ka yaraa ciyaaryahanada kale, maadaama horyaalkaba haddii aad u fiirsato weeraryahanada hadda ay ku yaryihiin. Marka Alexander Isak marka wuxuu noqon karaa maamulayaal badan ayuu ka farxin karaa, dhibco badan oo loogu tashan karaa inta xilli ciyaareedka uu socdo. Kulamada kale ee xiisaha lahaa waxaa ka mid ahaa kulankii weynaa ee isaga hor imaadeen kooxaha Chelsea iyo Liverpool, kulankaas oo kooxda Chelsea ay qaab ciyaareed fiican soo bandhigtay, walow ay u muuqato koox weli dhismo ku jirta, maadaama xilli ciyaareedka lasoo dhaafay ay weysay kaalmihii loogu soo baxay horyaalada Yurub, taasoo la dhihi karo inay noqon doonto fursad ay yani jaanisyo badan oo ka fiican kooxaha kale ay ku heli doonto inay horyaalkaba qaado. Ciyaaryahan Caicedo ay hadda soo saxiixdeen, sidoo kale Lavia ayaa la rajeynaya inay sidoo kale ay soo saxiixdaan saacadaha soo socda. Kulankaasi ayaa ciyaaryahano fiican oo dhinaca daafac u badan ay bandhig fiican soo bandhigeen. Marcel Disasi ayaa ugu horeeya. Disasi waxa uu dhaliyay goolkii barbaraha, kooxda Chelsea-na ka fujiyey markii gool looga hormaray, oo Diaz ayaa ka dhaliyay goolka u horreeyay. Ciyaaryahan Salah oo aan ognahay in kulamada ugu horeeya ee horyaalka muddo 7 sano ah ayay u noqon lahayd haddii uu kulankan gool dhalin lahaa, laakiin wax goola muusan dhalinin, sidaas ayuuna fursaddii uu ku waayey, laakiin waxa uu sameeyey caawin isagoo soo celiyey dhibco shan dhibcood gaaraya. Kulankaas haddii aan saa uga baxno, kulankii kale ee ugu dambeeyey isbuuc ciyaareedka ee koowaad ee 2023 2024 waxa uu ahaa kulankii kooxda Wolves ay ugu martiday kooxda Manchester United, kulankaas 1-0 kusoo dhamaaday. Kulankaas haddii aan yani si guud aan qaab ciyaareedka ciyaaryahanada aan fiirino, Wolves waxay u ekeed dardar badanaa ka muuqatay, iyadoo kooxda Manchester Unitedna cadaadis badan saartay, laakiin Manchester United oo iyadana u ekeed weli inay dhismo ku jirto ayaa hal gool oo uu dhaliyay Raphael Varane uga badisay. Ciyaaryahanadeeda dhinaca daafaca, gaar ahaan Onana, ayaa sameeyey sagaal badbaadin, sidaasna ku helay dhibcaha dheeraadka ah. Ciyaaryahanada daafacyada sidoo kale ayaa ahaa kuwa ugu badan ee dhibcaha laga helay. Haddii aan marka si guud u fiirino ciyaaryahanada 11-ka ugu fiicnaa isbuuc ciyaareedka lasoo dhaafay, waxaa ugu horeeya ciyaaryahan Leno, goolhayaha kooxda Fulham, isagoo sameeyey sagaal badbaadin sidoo kale, taasna ku helay dhibcihii dheeraadka ahaa ee kulankii kooxda Everton ay 1-0 uga badiyeen kooxda Fulham, sidaasna ku keenay 12 dhibcood. Ciyaaryahan Raphael Varane waa ciyaaryahanka asbuuca, isaga oo difaaca wuxuu keenay 14 dhibcood, waxa uuna helay dhibcihii dheeraadka ahaa oo laba ah, sidaasna wuxuu ku helay 14 dhibcood. Ciyaaryahanka saaxiibkiis ah waa Wan-Bissaka oo isna keenay 12 dhibcood.
Disasi isna wuxuu keenay 11 dhibcood, isagoo aan soo sheegnay inuu gool dhaliyey. Ciyaaryahan Anderson oo u ciyaara kooxda Crystal Palace ayaa isna keenay 9 dhibcood. Qadka dhexe toddobaadkan si fiican uma ciyaarin inta badan, laakiin waxaa la dhihi karaa Rodrigo oo u ciyaara kooxda Manchester City gool dhaliyey, goolna caawiyey, Saka oo ahaa ciyaaryahanka labaad ee lagu kabtan saarashada badnaa oo isna dhibco 10 keenay, iyo Harvey Barnes oo hal goolna dhaliyey, hal goolna caawiyey ayaa isna ka mid ahaa ciyaaryahanada ugu fiicnaa toddobaadkan qaybta khadka dhexe. Dhanka weeraryahanada, Alexander Isak waa kasoo hadalnay, waxa uu helay 13 dhibcood. Erling Haaland oo ahaa ciyaaryahanka lagu kabtan saarashada badnaa oo isna keenay 13 dhibcood. Ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Brentford ayaa isna keenay 9 dhibcood, waa Wissa, kulankii ay kooxda Brentford 2-2da la gashay kooxda Tottenham. Haddii aan fiirino markaa horyaalkii aan sameynay Ciyaar Bila Fantasy, waxaan ku xasuusinaya inaad kusoo biiri kartid koodhka horyaalkaasi, halkan ayaan soo dhigi doonaa, kusoo biir saaxiibada. Waxaa ugu horreeyay toddobaadkan oo dhibcihii ugu badnaa keenay Yuusuf Maxamed. Maamulahaasi shaxdiisa ayaan fiirinaynaa. Yuusuf Maxamed waxa uu ciyaaray shax 4-3-3 ah. Waxa uu keensaday difaacyada kale ah Pedro Porro, Estupiñán, Shaw, Trippier, laakiin markii dambe maadaama Pedro Porro uusan ciyaarin, waxaa si automatic ugu soo galay bedelka Chilwell oo 7 dhibcood keenay, Estupiñán oo 7 dhibcood helay, Luke Shaw oo 7 dhibcood oo 5 dhibcood helay, Trippier oo 2 dhibcood helay iyo goolhaye Onana oo aan kasoo hadalnay isagoo sameeyey sagaal badbaadin, sidaasna ku helay 9 dhibcood. Saka ayaa isna uu haystay oo u keenay 10 dhibcood, waxa uu ciyaaray 4-3-3. Rashford iyo Mitoma ayay ahaayeen ciyaaryahanada kale ee khadka dhexe ee uu ciyaaray maamulahan lagu magacaabo Yuusuf. Kabtankiisa waa Haaland. Sida caadigaheed kabtanada inta badan waa laga sinaa, toddobaadkan 80% Haaland ayaa kabtan la saartay. Nketiah iyo Isak oo min 13 iyo 8 kala keenay ayaana uu haystay maamulahan Yuusuf Maxamed lagu magacaabo. Haddii aadan weli kusoo biirin horyaalka Ciyaar Bila Fantasy, fadlan koodhka hoos ayuu yaalaa, kusoo biir kuna soo dhawow. Waxaan sameyn doonaa maamulaha ugu dhibco bata toddobaadkaas, halkan ayaan uga hadli doonaa shaxdiisa iyo ciyaaryahanada qaab ciyaareedka wanaagsan soo bandhigay. Haddaba aan ka hadalno ciyaaryahanada qiimahoodu uu isbedelay tan iyo intuu furmar horyaalka. Waxaa ugu horeeya Alexander Isak oo ugu yani qiimihiis uu noqday 7.6. Ciyaaryahan Saka ayaa ku xiga, isna dhibcihiisu qiimihiisu wuxuu gaaray 8.6. Ciyaaryahanka Rodrigo iyo Chilwell ayaa iyagana ka mid ah kuwa qiimahoodu uu isbedelay. Qiimihii ugu hooseeyey ciyaaryahanka ugu horreey loo soo diiwaangeliyey waa De Bruyne oo 7 10.5 ee ugu horreysay oo sidaas kusoo bilowday, laakiin hadda 10.4 ayuu noqday maadaama uu dhaawac galay, lagana yaabo inuu intaas kasii maqnaa. Saaxiib yaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa Ciyaar Bila Fantasy toddobaadka ugu horreeyey, faahfaahinta ku saabsaneed iyo waxyaabaha laga diiwaangeliyey. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.